Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5-ta bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo shaaca ka qaaday in uu hub cusub soo geliyey dagaalka uu ka wada Ukraine, xilli Maraykankana uu xoojiyey militariga Poland. Duqeymo culus oo ka soconaya qeybo ka mid a wadanka Ukraine, 500 oo magaalo oo koronto la-aana, fariin sir ah oo daaha ka qaadaysa cabsida Jarmalka uu ka qabo iibsashada diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka. Barnaamijka ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeenan waxaad kalood maanta uga bogan doontaan jabhadda Tigreega oo furimaha dagaalka kala baxday dagaalyahanadeeda. Maxaa isbedelay? Eritrea oo weli lagu eedeynayo in ay gabadfallo ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Tigreega. Iiraan oo si kulul ugu hanjabtay Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee horay ugala dhexeeyey heshiiska ku saabsan nucleerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo warkii ugu adkaa ku dhawaaqday. Daqiiqada argagaxleh oo laga soo warinayo magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Maxay tahay argagaxan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale wasiir ka tirsan Ingiriiska oo ku baaqay in la diido codsiyada magangelya doonka ah ee dalkiisa. Barnaamijka qodobadan oo idil ayaan maanta idin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan balalka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Sidoo kale daawadayaal, qodobka ku xiisogeliya aragtidaada waxa ay kula tahay qaybta hoose commentiga uga dhiiba. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalayna. Washington ayaa qalab military gaarsiisay dekada waqooyiga Poland oo xubin ka ah NATO oo daris la ah Ukraine, halka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay shaacisay inay bilowday inay hub casri ah u adeegsato howlgallada military ee ay ka wado bariga Ukraine. Axaddii shalay ahayd waxaa dekada Gdynia ee dalka Poland kasoo degay qalab military oo Maraykanku leeyahay, kaasoo qayb ka ah barnaamij dib loogu howlgelinayo qalabka ay ciidamada NATO isticmaalaan. Qalabkan ayaa qayb ka ah 2400 oo baabuur oo bishii lasoo dhaafay gaaray dalalka Poland iyo Griiga, kuwaasoo ka yimid qaybta koowaad ee ciidamada Maraykanka. Poland inta badan waxa ay martigelisaa ilaa iyo 4000 oo askari Maraykana, kuwaas oo ka qayb ah qayb ka tirsan kooxda dagaalka ee NATO, waxaana loo diray gobolka kadib markii Ruushka uu Crimea ka qabsaday Ukraine 2014-kii. Bilowgii dagaalka Ukraine tan iyo bishii Februaayo ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ansixiyey 4700 oo askari oo dheeri ah, tallaabadaasi oo ay dhaleecaysay Moscow oo ku baaqday in la yareeyo joogitaanka ciidamada NATO ee Poland iyo dalalka Baltica, kuwaasoo markii hore hoos imaan jiray daladii Sofiyeetka. Geesta kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay bilowday adeegsiga nidaamka gantaalada badan ee la casriyeeyey ee loo yaqaano Tornado G. Wasaaradda Ruushka ayaa sheegtay in ay waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyay nidaamka Tornado G ay ka mid tahay hab toos ah oo hagitaan ah oo u ogolaanaya shaqaalaha markabka in ay ka shaqeeyaan qolka duulista iyaga oo aan khatar gelin, wuxuuna u ogolaanayaa in gantaalada la rido wax ka yar 2 daqiiqo kadib marka la helo bartilmaameedka. Muuqaalo video ah oo ay daabacday wasaaradda difaaca Ruushka ayaa muujisay ka qayb qaadashada nidaamka la hormariyey ee howlgallada dagaalka ee ka socda gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ay weerar ku qaadeen waxay ugu yeereen weerar lagu guuleystay oo ka dhacay dhanka Bakhmut ee bariga Ukraine, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 50 askari oo Ukraine ah, waxayna burburiyeen lix baabuur oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine iyo baqaar shidaal oo ku yaala magaalada Kharkiv. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay iyaguna inay dileen isla markaana ay dhaawaceen askar Ruusha kadib markii ay duqeeyeen Melitopol oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta dalkaasi. Xaafado ka tirsan magaalada Donetsk ayaa sidoo kale lagu garaacay madaafiicda Ukraine, waxaana maamulka deegaanka uu sheegay in duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen afar qof. Gobolka Kherson ee koonfurta, ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay sii socoshada duqeymaha Ruushka, waxayna tilmaameen in guud ahaan magaalada Nikopol ee gobolka Dnipro ay saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka geysteen diyaaradaha Ruushka. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 500 oo magaalo ay weli koronto la-aan tahay sababo la xiriira duqeymihii dhowaan dhacay, kuwaas oo waxyeelo ba'an u geystay shabakada korontada iyo tamarta ee inta badan gobolada Ukraine. Sarkaalkan Ukraine u hadlay ayaa intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ah in gobolka Kharkiv uu yahay kan ugu badan ee ay saameysay, ilaa 112 ka mid ah tuulooyinkiisana ay go'doon noqdeen, waxaana ku xiga gobolada Donetsk iyo Kherson, kadibna Mykolaiv, Zaporizhzhia iyo Luhansk. Maamulka Ukraine ayaa ugu baaqay dadka rayidka ahi in ay adkaystaan inkasta ay sii xumaanayso xaaladda nololeed, koronto la-aanta dhowr jeer maalintii.
Waxay malaayiin qof gelisaa mugdi iyo qabow, gaar ahaan iyada oo heerkulka uu hoos uga dhacayo eber dhowr maalmood. Geesta kale, shabakada Bloomberg ee Mareykanka ayaa kasoo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu xilliga jiilaalka ah uu adeegsanayo hub ka dhan ah dadka rayidka ah ee reer Ukraine, isagoo arrintaasi ku sifeeyey fal wuxuushnimo ah. Antony ayaa u sheegay CNN in aysan jirin wax muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo wadahadal macno leh oo ku saabsan in xal laga gaaro dagaalka Ukraine. Sidoo kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu rajeynayo inuu xilligan jiilaalka u adeegsado dalkiisa, balse dadka reer Ukraine ma haystaan wax kale oo aan ahayn inay adkaystaan oo ay badbaadaan si ay ugu dhowaadaan guusha. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay fashiliyeen qorshayaashii Ruushka ee ahaa inay qabsadaan magaalada Bakhmut. Geesta kalena, haddii aynu eegno, fariin sir ah ayaa daaha ka qaadaysa cabsida Jarmalka uu ka qabo iibsashada diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanka. Jarmalka waxa uu walaac xoogan ka muujiyay dhammaystirka iibsiga diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka F-35, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu casriyeynayo ciidamadooda, sida lagu sheegay fariin sir ah oo ay heshay wakaalada wararka ee Faransa Press. Bishii Maarse ee lasoo dhaafay, Berlin waxay ku dhawaaqday inay dooneyso inay iibsato 35 diyaaradood oo dagaal ah oo ay sameysay shirkadda Mareykanka ee Lockheed Martin si ay u bedesho diyaaradaheeda dagaalka ee duugoobay ee Tornadoes. Laakiin wasaaradda difaaca Jarmalka ayaa walaac ka muujisay arrimaha dib u dhaca iyo qarashaadka dheeraadka ah ee caqabada ku ah heshiiska, kaasoo ku kacaya ilaa iyo 10 bilyan oo yuuro, sida ku cad warqad sir ah oo loo diray guddiga miisaaniyadda baarlamaanka. Warqaddu waxay muujisay khataro la xiriira dhammaystirka horumarinta saldhigga hawada ee martigelin doona diyaaradaha dagaalka F-35, marka lagu daro shuruudaha amniga iyo dhibaatooyinka helitaanka ogolaanshaha diyaaradaha inay ku duulaan Jarmalka wakhtiga loo baahan yahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan baarlamaanka, islamarkaana la kala caddeyn doono. Ilo wareedyo baarlamaanka ka tirsan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Faransa Press in kulan deg deg ahi uu maanta oo Isniin ahi ka dhici doono xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan xubno ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee saddexda xisbi ee isbahaysiga talada haya ee Jarmalka. Guddiga ayaa lagu wadaa in ay soo daayaan qeybta koowaad ee lacagta heshiiska 14-ka Disembar. Dukumentigan oo ay aragtay wakaalada wararka Faransiiska, wasaaradda maaliyadda ayaa waxay usoo diyaarisay guddiga, waxay ku saleysan tahay qiimeynta wasaaradda difaaca iyo sida ku cad dukumentiga. Waxaa jira shakiyo ku hareereysan dhammaystirka cusboonaysiinta lagama maarmaanka u ah saldhigga hawada Büchel, kaasoo heli doona diyaarado sanadka 2026, waxayna ka digtay in wakhtiga hadda la joogo uu yahay mid hami badan leh iyo shuruudaha amniga ee dhanka Mareykanka oo adag ay keeni karto dib u dhac badan iyo kororka kharashaadka. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale jirto khatara in ogolaanshaha howlgallada duulimaadka F-35 ee Jarmalka aan lagu heli karin wakhtiga loogu talagalay sababtoo ah la-aanta dukumentiyada loo baahan yahay. Dukumentiga wuxuu sidoo kale tilmaamay arrimo kale oo keeni kara kharasho badan oo ay ku jiraan sicir bararka sarifka doolarka iyo yuurada iyo kharashada waxsoo saarka oo sarreeya. Maalgelinta heshiiska ayaa ka timid qorshe 100 bilyan oo yuuro ah oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee lasoo bandhigay kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine si loo casriyeeyo militariga Jarmalka. Yeelkeeda, hogaamiyaha Jarmalka ee Olaf ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu doonayo in uu dhammaystiro heshiiska diyaaradaha cusub ee F-35 dhammaadka sanadka. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo Markhaati TV idinkaga imaanaya meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Markana bal aynu eegno magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. 11 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii ay isku dhaceen bas iyo tareen ku shaqeeya koronto loona yaqaano tramva, kaas oo isku xiraya Jibaale iyo Calibekoy oo ku yaala qeybta Yurub ee Istanbul. Shilkan ayaa ka dhacay agagaarka Ayub Suldaan, taasoo keentay in uu tramka ka baxo wadadiisa, halka baskana uu ku dhacay baabuur kale. Kaamirooyinka wax duuba ayaa muujinaya xilliga shilkan uu dhacayay, iyada oo muuqaaladana ay muujinayaan tareenka korontada ah oo ku dhacaya bartamaha baska, taas oo sababtay burbur soo kala gaaray tareenka iyo sidoo kale baska. Muuqaalada la duubay oo ay faafiyeen dad baraha bulshada caanka ah waxay muujinayaan rakaabkii saarnaa baska iyo tareenka oo aada u naxsan ugana naxsan shilkan dhacay kadib, kaasoo sababay in qaar ka mid ah muraayaduhu ay burburaan, iyadoo ay sii dheer tahay qaar ka mid a rakaabka oo gurmad u fidiyey Dadka dhaawacmayay. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Anadolu, 11 qof ayaa ku dhaawacantay shilkaasi oo mid ka mid ah xaaladiisu ay liidato, halka kooxaha dabdemiska ay soo badbaadiyeen qof ku dhex xanibnaa baska. Isla markii shilka uu dhacay kadib, dhowr dabdemis iyo kooxaha gurmadka ambalaasta ayaa goobtaasi gaaray si ay dadkaasi ula tacaalaan. Haddaba haddii aan si kale, daawadayaal, idinkugu sharxo baskan ama tareenkan la yiraahdo tramka, waa tareen dhex mara bartamaha magaalada, weliba qeybta Yurub, waxaana inta badan adeegsada dadka ku nool magaalada Istanbul. Sababta ay tahay, waxa uu ka jaam yar yahay gaadiidka kale iyo basaska wadooyinka ay maraan, waxaana maalintii isticmaala dad ku dhow 1 milyan oo qof. Sidoo kalena tramwaygan waxaa aad sidoo kale dadka u isticmaala ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga oo qayb ka ah. Balse lama soo sheegin dadka waxyeelada soo gaartay in dhammaantood ay yihiin Turki ama sidoo kale ay ku jiraan ajaaniibta kale ee wadankan ku nool, gaar ahaan magaalada Istanbul ku nool oo Soomaalida ay ku jiraan. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaane, markana bal aynu eegno Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanani, ayaa xaqiijiyay in Iiraan ay kala xaajoonayso heshiiska nukleerka cadaadiska saaran, islamarkaana aysan wax tanaasul ah ka samayn doonin hanjabaadaha, halka Washingtonna ay tilmaamtay in hadda waxaa diiradda la saarayo aysan ahayn heshiiska nukleerka, balse ay tahay hubka Iiraan ay siiso Ruushka. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA oo soo xiganaysa Kanani kadib shir jaraa'id oo maanta Isniina uu qabtay, waxa uu ku sheegay in Iiraan ay weli ka go-an tahay hanaanka wadaxaajoodka oo ay doonayso in la xaliyo, balse aysan wax gorgortan ah ka geli doonin baahida loo qabo wadaxaajoodka, taasoo muujinaysa baahida reer galbeedka ee wadaxaajoodkan. Waxaana uu sheegay in baahidaasi aanay ahayn mid ka yar baahida Iiraan laftigeedu ay qabto. Heshiiskana waa la heli karaa oo waxa uu noqon karaa, buu yidhi, dhinacyada ay khuseyso inay galaangal u yeeshaan wakhtiga ugu yar ee suurtagalka ah. Waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodyadu ay leeyihiin caqligal iyaga u gaara iyo in Iiraan ay isu xil saartay qorshe howleed wadajira oo dhammaystiran heshiiska nucleerka ayuu kala jeedaaye, laakiin uu ahaa Maraykanka in uu ka baxay heshiiskaasi. Waxa uu ku eedeeyey guud ahaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, inay ka soo saareen mowqifyo iska soo horjeeda oo ku saabsan heshiiska nucleerka ee Iiraan, wuxuuna sheegay in wadaxaajoodka aan lagu soo darin waxyaabaha mudnaanta u ah Maraykanka, taas beddelkeedana ay noqdeen kuwo diiradda lagu saaray arrimo kale. Bloomberg ayaa kasoo xigatay ergeyga Maraykanka ee Iiraan, Robert Malley, isaga oo sheegay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu diiradda saari doono Iiraan feelka muhiimka ah oo ay ku jiraan saadka hubka ee Ruushka, halkii uu joogsaday wadahadaladii lagu soo nooleynayay heshiiska nukleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu sheegaya in heshiiska nukleerka Iiraan uusan hadda diiradda saarin, taa beddelkeedana uu xiiseynayo taageerida dibadbaxyada ka dhacay Iiraan. Iiraaniyiintu waxay si cad u sheegeen in tani aanu ahayn heshiis ay diyaar u ahaayeen inay galaan, sidaas daraaddeedna aanay u muuqan mid dhow, sida uu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray dalabyada Iiraan waa kuwo aan xaqiiqo ahayn. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd in Maraykanka uu danaynayo sii wadida wadahadallada lagu soo nooleynayo heshiiskii Iiraan ay ku xakameysay barnaamijkeeda nukliyeerka si ay uga khafiifiso cunuqabateynta dhaqaale, waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka hadda jira uu diiradda saarayo geesinimada cajiibka ah ee ay muujiyeen dadka reer Iiraan iyagoo adeegsanaya mudaaharaadyadooda nabadeed iyo sida ay u isticmaalayaan xuquuqdooda caalamiga ah ee xorriyadda. Hadda waxaan diiradda saaraynaa waa inaan muujinno geesinimadooda oo aan ku taageerno si walba oo aan u awoodno, ayuu hadalkiisa raaciyay. Weli barnaamijkeena ayaad la socotaane, TPLF iyo ayaa inoo soo socdee, laakiin markan aynu eegno wasiirka socdaalka Britain Robert Jenrick ayaa sheegay in dadka Albania laga mamnuucayo inay magangelyo ka helaan UK sababtoo ah waxay ka yimaadeen waddan ammaana. Waxa uu intaasi ku daray in dadkan ay tahay in laga saaro xaqa ay u leeyihiin in ay magangelyo weydiistaan UK, isaga oo ka digay in heerka socdaalka ee dalkiisa uu yahay mid aan loo adkeysan karin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ingiriiska. Hadalkan ayaa yimid xilli wasaaradda arrimaha gudaha ay diiday inay ka hadasho warbixin uu qoray wargeyska Sunday Times ee ah in wasiiradu ay ka shaqeynayaan sharci ka hortagaya magangelyo doonka sida sharci darada ah u soo gala Britain. Xogayaha arrimaha gudaha Suella Braverman ayaa lagu soo waramayaa in uu ku booriyey ra-iisul wasaare Rishi Sunak inuu taageero qorshayaasha lagu meeleynayo soo galooti kasta oo waddankaasi ku gala si sharci darro ah. Dowladda ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa xildhibaanada xisbiga Conservative-ka si ay wax uga qabato arrinta dadka wax tahriibiya ee isticmaala doomaha yaryar kuna soo tahriibiya dadka. Albaniyaanka oo wadankoodu u badan yahay muslimiin ayaa 33,000 oo muhaajiriin ah waxa ay soo galeen UK 9kii bilood ee ugu horreysay sanadkan, sida uu sheegay wasiirka socdaalka ee dowladda UK, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay intani mudnaanta koowaad la siiyo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxa ciidamada fallaagada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in 65% ka mid ah dagaalyahanadoodu ay ka saareen furimaha hore ee dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii heshiis xabad joojina ay la saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya. Tadesse Werede oo ah madaxa guud ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen goobo cayiman. Inkasta oo ay saxiixeen heshiis hubka dhigis ah, jabhadda xoreynta Tigreega ayaa sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin hubkeeda haddii aysan ciidamada Eritrea iyo kuwa ka socda gobolada dariska la ah Itoobiya aysan ka bixin gobolka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay, shaqaalaha gargaarka ayaa sheegayay in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ay sii wadeen dilalka iyo tacadiyada dadka rayidka ah ee Tigreega, kadib 2 sano oo go'doomin iyo cadaadis military oo aan kala joogsi lahayn oo kaga yimid ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya iyo Eritrea oo ay weheliyaan ciidamada gobolka Amxaarada. Madaxda Tigreegu waxa ay sameeyeen tanaasulaad aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa ka dalbatay kooxda TPLF inay gebi ahaanba isku soo dhiibaan, balse taasi ma aysan xaqiijin dowladda. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Koonfur Afrika, waxaa soconaya dadaalo lagu doonaya in lagu soo afjaro colaada ka soconaysa guud ahaan wadanka Itoobiya, inkastoo weli ay muuqdaan saasaan colaadeed iyo mararka qaar oo meelaha qaar laga soo wariyay inay ka dhacaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada wadanka Eritrea iyo kuwa TPLF. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay qodobada aad soo daawatay? Qaybtaas commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.